Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Bal dhacdo la yaab leh oo halkan uu kaga hadlayo Sheekh Axmed Dayib, oo markii uu guddoomiyuhu golaha wakiiladu ka hadlayey nidaamka kooramka guud iyo xubnihii fadhiyey oo tiradoodu ay dhammayd 52, iyo furitaanka golaha oo isna waajibinaya cod markaasi haldheeriya, waa 41 oo kala badha oo lagu daray hal, waa haldheeri. Arrintaa marka laga tago, haddii markaa mooshin la keenayo oo sidii caadiga ahaa ee waxu socdeen ka duwan, waxaa la keenay markaa laba mooshin oo ka kala hadlaya in laysku sidko doorashada iyo in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo marka la eego xeerkii 14, taasoo la doonayo in qaabka markaasi ay wax u wadeen xildhibaanadaasi ay yihiin qaabkii loo soo agaasimay ee markii ay ku soo gudbiyeen qoladii markaa ganacsatada ahayd, iyagoo markaasi iyaga laftooda ay kala shaqeeyeen dee garyaqaano. Haddaba maanta mooshinka labada ah ayaa 52-ka marka laga tago waxa uu dhigayaa xeer hoosaadkoodu arrintaa ka duwan, oo fikradda koowaad ilaa iyo ta afraad markaad akhrido ay tahay kala aragti. Sida uu ku sheegay markaa guddoomiyuhu ay tahay in xeeryaqaan ama la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha uu isna ka akhriyo labada mooshin, deedna cod loo qaado. 19 xubnood baa ka aamusay buu inagu yidhi markaa guddoomiyuhu halkan. Laakiin Sheekh Axmed Dayib oo ka mid ah golaha wakiilada ah, wadaadka markaa markuu dee furmayo shirarku had iyo jeer qur-aanka ku fura, ayaa wuxuu soo jeedinaya isagoo xeerka gacanta ku haya bal arrintaasi. Bal dadweynuhu haddaba haddii berri toole ay dhacdo arrintaa ka weyni, golaha wakiilada laftooda maxaa lagu aamini karaa? Ma inay xisbinimo iyo danta ay leeyihiin ka doorbidaan ta guud ee qaranka, mise in xeerka ay mar walba nidaamka inay raacaan oo xeerhoosaadkoodu wuxuu dhigayo ay ilaaliyaan oo aanay yacni dee gar eexo aanay ka samaynin, oo noqonaysa qadiyad aada u adag oo guddoomiyaha nashuushad ku keenaysa, oo noqonaysa in berri toolana wax kale haddii la hor keeno dee digada laga dhigayo oo dee saasun loogu duugayo, deedna ay noqonayso meel mar arrinkaasi? Laakiin haddii uu khilaafsan yahay sharciga ama xeerka dee golahu leeyahay xeer hoosaadka la yidhaahdo, waxaa yacni nusqaan ku ah guddoomiyaha inuu arrintaasi uu yidhaahdo waa meelmar markii arrinkaasi uu soo jeediyey ama uu dee la tashaday sharciyaqaanka. Run ahaantiina qaranka waxay ku tahay hadadaamo oo waxay ku tahay yacni wax nusqaan weyn ku ah, oo yacni xitaa fulintii labadii markaa mashruuc ee mooshin ahaanta lagu keenay ee midba wax ka hadlayay ay ahayd in dhinaca kordhinta markaa xisbiyada oo dee 91 iyo hawshooda laysku sidkayo, oo ah xilligii markaa lagu dhawaaqi lahaa komishinka iyo hawshiisa xeer 91, laakiin haddii la kordhinayo ay noqoto in la kordho muddada ama mudaxileedka madaxweynaha oo aanay ruqsadu dhicin mudaxileedka labadaana ay markaa dhamaystaan. Arrintani haddaba haddii ay sidaa ku dhaqan gashay, sheekhuna uu sheegay, guddoomiyuhuna uu tilmaamay, waxay noqonaysaa qaranjab weyn. Bal markaa bulshada waxaynu leenahay, idinkoo mar walba dhinaca positiveka ka eegaya ama dhinaca togan ka eegaya, bal aynu garsoorna ee commentku hoosta noogu dhaaf, like-ga ha iloobin, haddaad nagu cusub tahayna subscribe ka saar, arrinkaana fikirkaada si rasmi ah uga dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xilli doorasho ururaa lagu jiraa, markay dhammaato baa doorashada madaxtooyada qabsoomi karta. Dalkana khaladaad sharci baa laga galay, ummadda masiirkeeda iyo xeerashii dhammaa ee masiir ummadeed ku taagnaa in la yidhaha lagama doodayo, saac minida gudahood lagu gebagabeeyaana waa arrin aan runaantiisaa meesha qabanayn. Hab aan odhan karo waa khiyaamo qaran bay run ahaantii. Anugu waxaan u arkaa qadiyadda maanta inayna maslaxadda guuda qaranku wanay ku jirin, in xalkii inay sii fogeyso mooyaane oo xumayso mooyaane aan waxba la hagaajin.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga fadhiya Sheekh Axmed Dayib Aadan Ku Caddeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Ugu horeyn, xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable.
Waxaa maanta golaha wakiiladu ansixiyeen oo mooshin ay ka keeneen xisbiyada mucaaradku xeer nambar 14 iyo sidoo kale xeerka doorashooyinka guud. Bal ugu horeyn xildhibaan, adigu sidaad u aragtaa arrintaasi?
Kolka koowaad waan dhowahay, Horn Cable TV waan ku dhowahay. Marka xigta, mooshinkaas dee horta mudanayaasha golaha wakiilada xaq bay u leeyihiin inay mooshin keenaan golaha wakiilada. Mooshinkaasina dee inuu procedure sharciya mara ayuunbaa lagama maarmaan ah. Ugu dambeynna cod buu tagaa. Codkaasina dee siduu xeer hoosaadku tilmaamayo dee inuu maruunbaa waajiba. Marka maanta golahu saaka waa furmay, jawi qurux badan buu ku furmay. Xaalado gaar ah oo golaha ayaa laga wada hadlay. Goor dambe ayuu haddana mar labaad xaaladda guud la gudagalay. Goor duhuradii ayaa mooshinadaasi golaha yimaadeen. Gabagabadiina sifa aan dee sharciyadda waafaqsanayn bay ayay ku meel mareen.
Markaa sifooyin aan sharciga waafaqsanayn baad carabka ku adkaysay, maxaa xeer hoosaadka diidaya ee mooshinkaasi maanta la keenay golaha hay'ad adigu ku arkaysayd ku diidantay muxuu yihi?
Xilligaa anigu maan joogin codayntu ay dhacday ee garyaqaankuna wuu sheegay, laakiin dee sida idinkoo saxaafadda markhaati ka tahay, waxaa markii loo codaynayay fadhiyey golaha 33 xildhibaan. Mar kastoo qadiyad loo codaynayo, qadiyaddaas waxay ku xidhan tahay codkay u baahan tahay. Xeerarka iyo mooshinada iyo arrimahay ka go'aan gaadhaan golaha wakiiladuna laba mid bay noqotaa: inuu yahay xeer tiro cayiman markaasi u baahan ama mooshin tiro cayiman u baahan, oo mathalan two-third u baahan, iyo mid haldheeri u baahan. Hadduu haldheeri u baahan yahay, waxaa shardiga marka la codaynayo 42 xildhibaan inay golaha fadhiyaan. Haddii uu tiro ka badan u baahan yahayna, intaan la codayn guddoomiyuhu waa inuu hubiyo inay tiradii uu baahnaa ay fadhiyaan. Xeerkani cod haldheeriya buu u baahnaa, 42 xildhibaan bay ahayd inuu markaasi ay fadhiyaan xilliga codaynta. Go'aan kastoo golaha ka soo baxa oo fadhiga golaha ka soo baxa oo golahu u codeeyo, markaa codaynta haddaynan 42 xildhibaan fadhiyin, go'aankaasi sharci noqon maayo. Haddayse fadhiyaan, sharci buu noqonayaa. Markaas sida xeer hoosaadka qodobka 24aad uu tilmaamayo, oo run ahaantii xeer hoosaadkaygu waa kan, waanaad akhriyi kartaan. Qodobka koowaad wuxuu tilmaamayaa kooramka golaha waxa uu ku ansaxayo oo 42ah. Faqrada labaad waxay ku waajibinaysaa guddoomiyaha inuu xaqiijiyo guntanka golaha intaan codka la qaadin. Faqrada saddexaad waxay tilmaamaysaa mudane kastaa inuu xaq u leeyahay in la hubiyo in mudanayaasha fadhiya ay tiradii loo baahnaa ay yihiin. Qodobka afraad oo kamakacdadiisna wuxuu odhanayaa oo sidan u dhigan: go'aamada ka soo baxa fadhiga golaha wakiiladu waa sax haddii guntanka uu jiray xilligii codka. Xilliga codka waa in 42 xildhibaan fadhiyaan. Marka run ahaantii waayo maxaasaa loo yidhi? Xuquuq umadeed baa ku tacalluqda, xuquuq buu tirtiraa wax kastoo go'aan kastoo golahu u codeeya, ama xuquuq buu waajibiya ama xuquuq buu tirtiraa. Marka xuquuq muwaadiniin in la tirtiro ama xuquuq la waajibiyo waxay u baahan tahay golihii wakiilada ee shacabku markaa doorteen dee inay ugu yaraan kala badhay joogaan. Taasi waa arrin lagama maarmaana. Marka qadiyadan saakuna in xeerashii dalka 30 minid wax ka yar lagu bedelo oo lagu meel mariyo oo la yidhaa lagama doodayo, horta waxay mushkiladeeda ay leedahay. Waxaan maan soo ururiyo arrinta halkaasaa ka dhacday. Mudanayaashu xaq bay u lahayn mooshinka inay keenaan, laakiin shirguddoonku habku u maamulay hab xeer hoosaadka golaha khilaafsan bay ahayd, hab aan odhan karo waa khiyaamo qaran bay ahayd run ahaantii.
Xildhibaan, marka laga yimaado in wadooyinkaa loo maray mooshinka ay khaldan yihiin, maxay ahaydeen codgelintiisa iyo waxyaabaha kale xeer hoosaadka ku xusan, ma isleedahay ansixinta mooshinkani wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa xalinta khilaafaadka siyaasiga ee ku taxalluqa arrimaha doorashooyinka?
Waxla wuxuu ka xalinaya horta ma jirto. Sideedaba horta dee khilaaf waxa lagu xaliyaa shuruucda markaa taalla.
Khilaafka jiray, shuruucda jirta in lagu xaliyo wey. Khilaafkaa siyaasadee taagan waa xeerasha iyo waxa inoo yaalla iminka in lagu xaliyo wey. Khilaaf taagan oo sharciyadeed sharciyad looma abuuro, taasi waa mistake. Waxay ahayd golaha wakiilada, mudanayaasha, shirgudoonka, haddii dee xeerasha maanta cid qalad ay ku jirto, labaduba inay sax yihiin maaha sax dee, ama mucaaradka qaldan ama madaxweynaha qaldan, golahu inuu dee mowqif ka qaato wey. Laakiin wax cusub baanu samaynaynaa oo sharciyaddii hore aanu u bedelaynaa, laba arrimood way ka dhalanayaan. Waa marka koowaadna sugnaanshihii xeerarka dulku meesha way ka baxaysaa, oo cid kasta oo damac loo damaceeg iyo xeerashu iska hor yimaadaan, maalinkaa waxay odhan doontaa xeerasha halai bedelo oo xeerasha weyn wax laga bedelo, jid wadday noqonaysa. Taasi waxay meesha ka saaraysaa sugnaanshihii xeerasha. Mid labaad, labadan doorasho sinabay isuma raaci karaan, waayo waa laba doorasho oo kala dabeecada, waa laba doorasho oo xasaasiya. Waa ogeydeen 2012-kii ururadii, doorashadii ururada dhibaatadii ka dhacday. Waa ogeydeen 2017-kii doorashadii madaxtooyada xanuunkii inaga gaadhay, ilaa hadduu inagu jiraa uu inaga bixilaayahay. Waa laba, waayo labada doorashoba xasaasi gaaray leeyihiin. Labadaasoo israacaa qarannimada marka koowaad halis bay ku yihiin, mar labaad xuquuqdii muwaadiniinta ayay kala saarayaan. Markaas cid kastoo muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu de madaxtinimada markaasi ka qayb galo, inuu ururada ka qayb galo. Markaa xilli doorashona waa lagu jiraa. Sharcigeenna waxaa inoogu qoran mudaxileedka madaxweynuhu waa 5 sannadood, bil ka horbaa doorashada la qabanaya madaxtooyada, waa sharci. Ururadana waxaa layna yidhi muddadoodu waa 10 sannadood, laakiin 6 bilood ka hor baa la furaya. 6dii bilood ka hor Juun bay bilaabantay. Juun ilaa hadda waa xilli doorasho. Saddex weji bay leedahay. Wejigii koowaad waa la gebagabeeyey, wejigii labaad baa gabagaba maraya, wejigii saddexaad baa loo gudbayaa imika oo gabagabay ku jirtaa. Marka xilli doorashaa lagu jiraa. Doorashada dambe timid ee madaxtooyadu ee Noofembar, iyadoo dee say u muuqata aan qabsoomayninba, haddana xataa hadday qabsoomi lahayd oo waqtigaa suurtagal ahaan lahayd, dee doorashadanoo dhammaata mooyaane doorasho kale in la galaa suurtagal ma haatan. Waayo dee mathalan rabaa inagoo ku jirna haddii soon kale laynagu yeesho, te waxay noqon la odhan maayo soonkan Rabadaan hanu yar hakino, kan kale laynagu yeesho aynu gudano. Marka doorashada xilli doorasho ururaa lagu jiraa, markay dhammaato baa doorashada madaxtooyada qabsoomi karta. Dalkana khaladaad sharci baa laga galay, ummadda masiirkeeda iyo xeerashii dhammaa ee masiir ummadeed ku taagnaa in la yidhaha lagama doodayo, saac minida gudahood lagu gebagabeeyaana waa arrin aan shunaantiisa meesha qabanayn.
Mooshinka waxaa waday xildhibaano aada isku xisbi tihiin, mowqifkaada kolley uu la qabaa xisbigiinu. Adigu ma waxaad leedahay xildhibaanadaydii iyo aan isku xisbiga ahayn iyo xisbigaygiiba waan ka soo horjeedaa mowqifkaasoo kuma taageersani, masaasay u dhigan tahay?
Horta qadiyaddu qadiyad xisbi maaha. Halkan marka la taagan yahay golaha wakiilada, dalka iyo diinta ayaa lanoo dhaariyey iyo dadka. Annaga masaalixda iyo muwaadiniinta xuquuqdooda inaanu ilaalinaan nagu waajib. Qadiyadda xisbigu waa qadiyad kale. Mar kasta oo qadiyad danta guud iyo danta gaarka ay iska hor timaadana, aniga iyo xildhibaan kastaba waxa ku waajiba dee danta guud in la eego. Anugu waxaan u arkaa qadiyadda maanta inayna maslaxadda guuda qaranku unay ku jirin, in xalkii inay sii fogeyso mooyaane oo xumayso mooyaane aan waxba la hagaajin. Qadiyaddan in laga doodaaba ahayd, waa qadiyad qaran. Xataa xildhibaanadu xaq bay u lahayn inay keenaan, guddoomiyuhu golaha keenaabay ahayd, in laga doodaabay ahayd, dood laga furaabay ahayd. Halka markaa dee ku biyo shubatana markaasi dee la mariyo. Markaas xildhibaanadu xaq bay u lahaayeen. Qadiyadduna qadiyad xisbi maaha, waa qadiyad qaran untaan ka hadlaya. Sinaba wax lagu aqbali kara maaha in masiirka ummadda maalin walba in yaroo koobanoo saas minida gudahood go'aamada caynkaas lagu gaadho, tiro kooban in ay gaadho.
Ugu dambeyntii, muranka u weyni wuxuu ka taagan yahay waa doorashada golaha, maxay, doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. Ta la isku hayana waa taa. Adigu ka aragtidaada xildhibaan Axmed Dayib ku caddeey ahaan, teebada aaminsanta inay soo horeyso?
Ta sharcigu qaba inay soo horeyso taa maanta ugu dambeysay waddan isku diiwaangeliyey xisbigaygii ee wejigii labaad maraysa. Dee xilli doorashaa lagu jiraa, doorashada madaxtooyada weli maynaan gaadhin waqtigeedii, taa xilligeeda lagu jiraa baan qabaa inay dee soo horeyso. Qaanuun ahaana cid kasta oo caqli fayo ku eegeysana waa saas. Marka Doorashada ururada ayada iminka lagu jiro, ta iminka lagu jiro taagan ee xilligeeda, xilli doorashadeedii lagu jiro, ee lixdeedii bilood ee abuurista iyo lagu jiro ayaa soo horeysaan qabaa anigu.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan ku Caddeeye oo ka.